Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa kala wareegay deeq daawooyin ah mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Deeqdani daawooyinka ee ku deeqday jaamacadda Alfa ee magaalada Burco isbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ay kaga qayb qaadanayso gurmadka iyo samata bixinta lagu jiro bukaanka jiifa isbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanay daawooyinkani ay ku wareejisay jaamacadda Alfa ee magaalada Burco isbitaalka guud ee magaalada ay ka koobnaayeen daawooyinka noocyadooda kala duwan. Ugu horeyntiiba guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Cabdishakuur Maxamed Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani daawada ah ay ku wareejiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Socno jaamacadda Alfa firceeda magaalada Burco, waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa maamulka cusbitaalka gobolka iyo maamulka caafimaadka gobolkaba alaab ka kooban dawooyin, taasoo ka turjumaysa markaa xaaladda waddanka ku jira ama baahida ka jirta waddanka dagaalku galay, iyadoo markaasna aan u kuurgalnay baahida cusbitaalka ka jirta. Inkastoo aanaan wada dabooleyn, laakiin ka karaan ahaan wixii aan awoodno ayaanu maanta halkan ku guddoonsiinaynaa madaxda caafimaadka gobolka. Runtii waxaan kaloo dadka ku dhiirigelinaa inay ka qayb qaataan baahida uu gobolku u qabo, gaar ahaan cusbitaalku, sidii loo kafeyn lahaa. Laakiin haddana bal in cid waliba ay qaybteeda ka qaadato runtii ayaa muhiima. Marka aad baan ugu mahad celinayaa madaxda caafimaadka gobolka ee halkan aan ku guddoonsiinayno, waana mahad.
Waxaan halkan u taagannahay annagoo bahda jaamacadda Alfa ama maamulka ugu sareeyey ka mid ah in wixii aanu kolay baahida cusbitaalka ka dabooli karayno aan wax kala qabanno, iyo sidii aan u baraarujin lahayn bulshada gobolka Togdheer dee inay qayb ka qaataan oo la shaqeeyaan maamulka cusub, hadday noqoto isuduwaha, hadday noqoto cusbitaal directorka, maamulaha cusbitaalka, intaba inay dee wixii ay la qabtaan oo ay la dhaqaajiyaan. Waxa weeyaan hawl adag baa hortaala runtii. Baahida cusbitaalkuna iyo gobolka caafimaadkiisuna aad buu badan yahay. Koley waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa bir Rabadaan, bulshadu inay dareento weeye inay wax gobolka oo gashato, ay u muujiso niyad sami iyo wanaag fara badan. Halkana dee waxaa yaala koley ma wada koofi karo sidaa uu sheegayo guddoomiyuhu. Waxaan isku daynay bal intii waxaan ka qaban karayna baahida aasaasiga inaan wax kala qabanno.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi, ayaa maamulka jaamacadda Alfa uga mahadnaqay deeqdani daawada ah ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Iyo maamulka jaamacadda Alfa oo maanta halkan noogu yimi iyagoo noo shida deeq dawooyinah iyo qalab iskugu jirta. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin deeqda aad noo keenteen. Maantana maalinuu ka baahi badaya cisbitaalka Burco ma jiro, oo bil Rabadaan baynu ku jirnaa. Cisbitaalkuna wuxuu adeegaa dadka ugu jilicsan bulshada qolaa. Marka cid kastoo ka qayb qaadanaysa waanu soo dhoweynaynaa. Bulshadana waxaan ku baraarujinaya inay dadkooda jilicsan taageeraan. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Alfa oo markii koowaad ee cisbitaalka deeq keenaan aanay ahayn, oo mar walba iyagoo heegan ugu jiraan cisbitaalka wax kastoo kusoo kordha iyo mar kasta waxay karaanay kari karayaanba noo keena. Dawooyinkanay maanta noo keeneen waxay isugu jiraan dawooyinka infusioniska loo yaqaano ama Soomaalida falambooyinka u taqaano, qalabkan blood pressureka lagu cabiro ama BP-yada, sidoo kale dawooyinkan injectioniska noocyo fara badan ayay noo wadaan. Markaa mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihi.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Malay, ayaa maamulka jaamacadda Alfa uga mahadnaqay siday had iyo jeer u barbartaagan yihiin cisbitaalka, isagoona agaasimo uu sheegay inaanay deeqdani ahayn tii ugu horeysay, balse jaamacadda Alfa ay mar walba hiil iyo hooba la barbartaagan tahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Alaabtan inoo keeneen meesha waxaa ka muuqata alaabaan aad iyo aad ugu baahannahay. Maantana waxaanu nahay maamul cusubna waanu nahay, cusbitaalkana waxaan doonaynaa inaanu kicinno. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin Alfa, jaamacadda Alfana waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Bulsho weynta kalena inay ku daydaan.
Ugu dambayntii, deeqdani daawooyinka ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ay soo gaadhsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa kusoo beegmaysa xilli uu si weyn ugu baahnaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco daawooyinkani ay ku wareejisay jaamacadda Alfa, iyadoona jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ay had iyo jeer hiil iyo hooba la barbartaagan tahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, magaalada Hargeysa.